Maalin wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka maanta waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo libin siyaasadeed ka helay siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday in mucaaradka ay la qaateen doorashooyinka qof iyo codka ah oo ay dooneyso. Waxaan rabaa barnaamijkan inaan idinkula wadaago faahfaahinadii ugu dambeeyey warka culus ee dowladda Soomaaliya ka soo baxay ee ku aadan wadahadaladii ay la yeelatay kooxda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo garabyo kala duwan oo mucaarad ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saddex garab u kala jebiyey siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahin ku aadan maxay tahay moodalka doorasho oo ay soo bandhigeen kooxda madaxweyne Farmaajo, koox uu hogaaminayo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid, iyo sidoo kale garabka kale ee mucaaradka. Dhammaan noocyadan doorashada oo lagu wareejiyey wakiilada beesha caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisuna libin siyaasadeed oo ay gaareen ayay soo bandhigeen. Barnaamijka ayaan rabnaa inaynu ku dul istaagno. Kooxdii madaxweyne Farmaajo waxay ka hadashay nooca doorasho oo ay doonayaan. Ma dhaba inay ku raacsan yihiin dowladda Xasan Sheekh doorashaday rabto ee qof iyo codka ah? Farmaajo miyaa doonayo doorasho qof iyo cod ah mise doorasho dadban ayuu doonayaa? Barnaamijkan ayaanu idinkula wadaagi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo bandhigay maalintii shalay ahayd dhoolatuskii ugu cuslaa. Waxa uu muujiyey awood ciidan, gaadiid dagaal oo noocooda aan hore loo arag, iyo sidoo kale wuxuu soo bandhigay ciidamadii ugu tirada badnaa gudaha madaxtooyada Soomaaliya. Arrintan waxay cabsi xoog leh ku abuurtay siyaasiyiinta mucaaradka ah. Waan idila wadaagi doonaa dhoolatuska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo bandhigay iyo khudbad la yaab leh oo uu jeediyey. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad saaxiib nagu cusub nagu soo biir, muuqaalka like saar, aragtidaada wax dhisaysa nagu reeb qaybta hoose ee faalada dadweynaha. Aynu ku bilowno wararkeena barqanimo ee maanta. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa libin siyaasadeed ka heshay siyaasiyiinta mucaaradka, iyada oo madaxweyne Xasan Sheekh uu saddex garab u kala jebiyey siyaasiyiintii kasoo horjeeday ee doorashada kula muransanaa. Haddii mucaaradku shalay ay ahaayeen keliya golaha mustaqbalka iyo sidoo kale Puntland iyo Jubbaland, maanta waxaa jirto saddex garab oo mucaarad ah, kuwaasi oo isbarbar socdo. Garab waxa weeye kooxda Nabadii Nolol oo si ugu dhow dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa dhinaca kale taagan koox kale oo uu hogaaminayo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid, halka garabka kaleetana ay yihiin koox mucaarad ah oo golaha mustaqbalka iyo Puntland iyo Jubbaland oo isku jira. Marka waxaa cajiib ah saddexdan garab ee mucaaradka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu siyaabooyin kala duwan ay ugula kulmayso, waxa ay hoos u dhigeen awooddii mucaaradka ee ragga isku arkayay inay keligood mucaarad yihiin oo aanay jirin mucaarad kale. Waxaa cajiib ah in mucaaradka Cumar Cabdirashiid uu hogaaminayo ay soo bandhigeen model doorasho. Mucaaradka kale ee uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee kooxda Nabadii Nolol iyaguna model doorasho ay soo bandhigeen. Mucaaradka golaha mustaqbalka ee Puntland iyo Jubbaland ay qeyb ka yihiinna model doorasho ay soo bandhigeen. Halkaasi waxaa fursad weyn ka helay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo bilowday in siyaabooyin kala duwan ay u kala disho kooxahaasi mucaaradka ah. Waxaana ay hadda isku dayeysaa inay beesha caalamka la hortagto in mucaarad mowqif leh uusan ka jirin dalka, ay tahay in lagu raaco doorashada iyadu wadato. Dhammaan mucaaradkan waxay wakiilada beesha caalamka ku wareejiyeen moodalada doorasho ay rabaan. Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa ugu dambeysay shalay hadleen, iyaguna waxay soo saareen moodalka doorashada, waxaanay ku raaceen midda dowladda federaalka wada ee doorashada qof iyo codka. Laakiin saddex qodob oo shuruuda ayay duldhigeen, waxaana weeye in doorashadu ay noqoto mid daahfuran, in guddiga ay yihiin kuwo markaasi lagu kalsoonaan karo, mid la mid ah ee guddigii uu Farmaajo dhisay xilligiisii. Maadaama doorashadan ay tahay doorasho qof iyo cod ah, golaha Nabad iyo Nolol waxa ay sheegeen inaysan waxba ka qabin inay doorasho qof iyo cod ah taageeraan. Marka wadahadaladaasi foolka foolka ee guddiyada farsamo maalmihii lasoo dhaafay kulamada kala duwan waday, sidoo kaleetana kulamadan ay gadaal ay ka riixayeen dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Ingiriiska, Mareykanka iyo Midowga Yurub, ayaa ugu dambeyntii waxa ay u muuqdaan kuwo isu soo dhawaasho la muujinayo, sida uu sheegay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Jaamac. Marka khudbadda ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamac intaan idinla wadaagin, waxaan rabaa inaan idinla wadaago kooxda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo bayaanka ay soo saareen. Madaxweynaha Soomaaliya guusha uu ka gaaray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ah in mucaaradkii saddex garab u kala jabeen iyo khudbadda marka la eego Saalax. Laakiin aan fiirino markaan muxuu ahaa dhoolatuskii shalay lagu soo bandhigay gudaha madaxtooyada Soomaaliya.
Ciidamada guutada 77 ee ilaalada madaxtooyada Soomaaliya oo xafiisyo cusub loo sameeyey ayaa madaxweynuhu maruu ka qaybgalayay munaasabadda xarig jarka waxaa halkaasi lagu soo bandhigay dhoolatus aad u culus. Madaxweynuhu waxa uu si gaar ula dardaarmay ciidamadaas. Waxa uu sheegay in kooxda nabadiidka ah ee dhowr jeer isku dayday inay disho madaxda qaranka, ammaanka madaxda qaranka in ay tahay inay iyagu ilaaliyaan. Ciidamada shisheeye ee marka hore ilaalin jiray amniga madaxda qaranka, waxa uu sheegay in Soomaaliya xilligaasi ay ahayd xilli aysan amnigeeda ku filneen, laakiin maanta cududan ciidan ee la haysto inay tahay ciidan ku filnaan karo ilaalinta madaxdooda. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada marka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidanka guutada 77, dhammaan ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Soomaaliya, inay xilligan ay tahay inay la wareegaan amniga dalkooda. Laakiin fariinta dhoolatuska waxa ay walaac xoogan ku abuurtay siyaasiyiinta mucaaradka, iyaga oo ka baqdin qaba nooca dhoolatus ee uu Xasan soo bandhigay. Marka waxaan rabaa muuqaaladan inaan idinla wadaago iyo sidoo kale hadal jeedinadan, bal ila daawada.
الرحمن الرحيم. أولا waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay adduunka kaga sugan yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan maanta jeclaysanay inaanu bulshada la wadaagno warbixin yar oo kooban oo ka warbixinaysa wadahadalladii dhowrkay maalmoodee u dambeeyey ka socday magaalada Muqdisho, halkaas oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay shirar isdaba jooga kula yeelanaysay daneeyayaasha iyo saaxiibada bahda mucaaradka qaybahooda kala duwan. Wadahadallada oo run ahaantii jawi aada u wanaagsan oo niyadsami iyo mabaadi'da wadaxaajoodka iyo in si wacan laysu dhegaysto afkaaraha laysla rogrogo ku bilaabmay, aad baanu usoo dhoweynaynaa inay furmaan. Waxaanu iyana u mahad celinaynaa saaxiibada Soomaaliya, khaasatan ay ugu horeeyeen dalka Turki iyo waddamada kale iyo safiiradii madasha nagu soo booqday ee nala qayb qaadanayey. Dabcan, sida ummadda Soomaaliyeed ay wada ogsoon tahay, dowladda federaalka Soomaaliya sanadadii u dambeeyey waxay aada uga howlanayd sidii looga miro dhalin lahaa hadafka weyn ee aynu qoomiyad ahaan iyo qaran ahaanba u leenahay, oo ah in dalkan ay ka dhacdo doorasho ku salaysan mabaadi'da aasaasiga ah ee qof iyo cod. Doorashada dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo la tashanaysa oo kaashanaysa daneeyaasha kala duwan ee dalka waxay gelisay tacab badan sidii loo hirgelin lahaa, dhido badana loogu aasi lahaa. Dabcan, dadaalada wadda ka soo bilaabmaya sharci dejintii, aasaasidii hay'adihii iyo howlgelintii hay'adihii ka shaqayn lahaa doorashada iyo dhaqangelinteedii ka sokow, waxaa barbar socday dadaallo mar walba lagu kabayay doorashada oo ah wadaxaajood iyo wada hadal, iyo in mar walba taladu ay tahay mid ku salaysan dhegaysiga la dhegaysanayo lana dhaqangelinayo doodaha ay qabaan qaybaha kala duwan ee bulshadu. Dabcan, ma aha markii u horreysay ee ay xukuumaddu la fadhiisato kooxaha mucaaradka ah. In badan oo hadda sanad iyo siyaado ah ayaa wadaxaajood lagu soo jiray, xilliyo kala duwan baa wadaxaajood lagu soo jiray. Haddana kuwani waa kuwo daba socda sunnihii ku dhisnaa siyaasad laga wada hadlayo, wax la isweydiinayo, laga doodayo, horena loo soconayo, oo aan ku dhisnayn cunfi iyo dawyo kale oo siyaasadda lagu raadiyo. Aad baanu usoo dhoweynaynaa. Taa ka sokow, waxaa iyana soo dhoweyn mudan intan ay noo bilaabmeen dhowrkii cisho u dambeysay wada hadalladu. Waxaan aad u soo dhoweynay in badi, haddii aana dhammaanba odhan, saaxiibada kala duwani ay run ahaantii mabda'a in talada dadka Soomaaliyeed la gaadhsiiyo oo muwaadinka Soomaaliyeed uu xaqna u yeesho in uu waxna doorto lana doorto Mabda'aasi uma eka hadda mid lagu kala lexsan yahay, waa mabda' soo dhoweyn mudan. Waxaa iyana badi la isla qabaa mabaadi'da dimuqraadiga inay aasaas u tahay waxaa la yidhaahdo hannaanka xisbiyada badan, oo doorashada aynu ka hadlaynay dimuqraadiyaddu dabcan waa mid ku dhisnaan doonta hannaanka xisbiyada badan. Iyana waxaad odhan kartaa waa mabaadii inta badan la isla soo dhoweynayo, jiri karaan doodo dadka qaar ay qabi karaan. Iyana waxaa barbar socoto iyana udubdhexaad ah kale ah in la helo hannaan maamul oo doorashada lagu maamulayo oo lagu maaraynayo oo daah furan oo run ahaantii raalli laga wada yahay. Kaasina waa mabda' ay u taagan tahay dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaa iyana la isla meel dhigay oo run ahaantii aad mooddaa in la wada ogol yahay doorashadaasi in ay fursad siiso dhammaan dadka Soomaaliyeed meel walba oo suurtagala oo doorashadu ay ka dhici karto, meel walba oo ay doorashadu ka dhici karto, duruufaha khaaska ahee jirana ee kooban ee jiri karana iyana in laysla maareeyo. Dabcan wadaxaajoodka iyo wadahadalkaasi waxaanu ku rajo weynahay inuu ina gaadhsiiyo dhammaystirka iyo kamidho dhalinta hadafka ay dowladda federaalku muddo dheerba soo waday oo inaga saaraya fadhiidnimadii aynu ku jirnay ama 35kii u dambeysay dalku uu burburay ama ilaa iyo 67dii, 8dii, 9kii xilliyadii u dambeysay aynu aragno xukuumad Soomaaliyeed ama xildhibaano Soomaaliyeed oo si dimuqraadi ah loo soo doorto. Waxaynu ku rajo weynahay in doorkan aynu ku guulaysanno hadafka asaasiga ee ah in la reform gareeyo ama isbeddel lixaadle lagu keeno hanaankii dalkan siyaasaddiisu ay ahaan jirtay oo ahayd doorasho dadban oo dalka iyo dadkaba dib u dhigtay, oo sidii aynu ugu dhiirannay inaynu dhaqaalaheenna wax ka qabanno, amnigeenna qayb lixaadle ka qaadanno, duruufaheenna kale u maarayno oo u beddelno, in aynu hanaanka ay laysu dooranayana aad u beddelno oo ka dhigno mid dimuqraadi ah oo suurto gelinaya mabda'a qof walba iyo codkiisa inuu dhibto. Dabcan hadafkaasi waa mid u baahan in la iska kaashado, waa mid u baahan daneeyayaasha kala duwan oo dhamme inay fikirka raalli ka ahaadaan, hore loo socdo. Ilaa hadda maanaan arag annagu cid si cad u diideysa mabda'ah, laakiin su'aalo xagga operationska la xidhiidha iyo dhaqangelinta ayaa la qabaa. Kuwaasna marka laga wada xaajoodo waa kuwa la xallin karo. Laakiin in siyaasadda Soomaaliya ay noqoto mid ku dhisan sharciyad, mabaadi'da asaasiga dimuqraadiga ah iyo horu socodnimo ayaa run ahaantii aad mooddaa in aad loo soo wada dhoweynay. Annagu haddaanu nahay dowladda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda hadda joogta, waxaanu mar walba ku khasbannahay oo waajibaadkaygu nafaraya oo dastuurku nafaraya in aanu talada ballaadhino, la tashanno qaybaha kala duwan ee bulshada sida ururada haweenka, culimada, waxgaradka, xisbiyada, kooxaha mucaaradka ah, maamul goboleedyada iyo cid walba oo aragti shariifa oo horu socda ku soo kordhinaysa geedi socodkan dimuqraadiyiinta. Waxaan ku rajo weyna dadaalada xukuumaddu ay bilowday, qaarna ay wax ka fuleen oo ummadda Soomaaliyeed ay makhraati ka ahayd, iyo inta inoo dhimanba isugeynteeda in guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyata aynu halkaa ka heli doonno, iyo sumcad iyo magac ay dadka Soomaaliyeed oo dhamman yeelan doonaan, oo aan mar dambe, waxaa la yidhi fulaxantiima moogane eh, aan mar dambe dadka iyo dalka Soomaaliyeed lagu duri doonin dowladdoodu inaanay ahayn mid dimuqraadi ah oo bulshadu ay soo doorato oo tixgelin mudan. Dhaliishaa Dhowr iyo 30 jirsatay in aynu ka gudubno ayaan ku rajo weynahay, insha Allahu tacaala. Waxaanu ku niyadsannahay in wada hadalladan bilaabmay ee tacabku uu galay ee saaxiibada Soomaaliyana ay juhdi geliyeen midho dhalkeeda dhowaan la arko, hadafkii aynu lahayn ee in dadka la gaadhsiiyo fursad ay ku codeeyaan iyana ay ama lagu doorto qofka aynu gaadhno biidni Illaahi kariim. Saasaynu ku rajo weynahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa bilow, waana process aanu ku rajo weynahay inay dhowaan soo idlaato. Wixii soo kordhana waan la wadaagi doonaa bulshaweynta Soomaaliyeed. Guul iyo gobonnimo ayaynu u rajaynaynaa qarankeenna, dalkeenna iyo dadkeennaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Galab wanaagsan. Maanta oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha Luulyo 2026-ka, waxaa xisbiga Nabad iyo Nolol uu ka qayb galay wareeggii labaad ee shirkii wadahadallada ee magaalada Muqdisho uga socday mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, oo ay soo abaabushay fududeynaysayna dowladda Turkiga. Shirka aan maanta ka qayb galnay waxa uu u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Nabad iyo Nolol, waxaana goobjoog ka ahaa dowladaha Turkiga, Maraykanka, Ingiriiska iyo Ururka Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay oo loo yaqaano Quartetka. Shirka maanta ujeeddadiisu waxay ahayd in garab walba uu soo bandhigo nooca doorashada ee ay siinayaan ahmiyadda iyo sida looga bixi karo marxaladda siyaasadeed ee hadda lagu jiro. Sidaas daraaddeed, waxaan jeclahay inaan dadweynaha Soomaaliyeed la wadaagno nooca doorasho ee aan u aragno in Soomaaliya ay kaga gudbi karto marxaladdan cakiran. Doorashadaas waxaan jeclahay inaan si guud idinka siino 10 tilmaamood. 1, doorasho dadku si sahlan u fahmi karaan. 2, doorasho la wada aamini karo, la wada arki karo, ayna adag tahay in laysku khaldo. 3, doorasho wakhtiga ay ku dhacayso uu kooban yahay. 4, doorasho dadku u dhan yahay oo qof walba oo Soomaali ah oo doonaya inuu codeeyo uu u codeyn karo si xor ah. 5, doorasho diiwaangelinta iyo codeyntu ay ka dhacayso hal goob isla hal maalin. 6, doorasho qof walba uu u codeynayo xisbiga uu dooqiisu yahay. 7, doorasho sida ay xisbiyadu u kala helaan codadka dadweynaha ay u kala badsan doonaan kuraasta baarlamaanka. 8, doorasho maamulkeeda iyo amnigeedaba ay isla ogol yihiin kuna qanacsan yihiin mucaaradka iyo dowladdaba. 9, doorasho isku haynaysa dadka iyo dalka Soomaaliyeed, ilaalinaysa xornimadooda iyo madax bannaanidooda siyaasadeed. 10, Nabad iyo Nolol waxay diyaar u tahay wax walba oo ay Soomaali heshiis ku tahay, danta dalka iyo dadkana aan waxba u dhimayn inay qaadato. Waxaan kaloo jeclaan lahaa inaan idinla wadaagno in doorashada aan tilmaamaheeda bixinay ay tahay doorashadii aan kala soo shaqaynay aniga iyo guddigii farsamada ahaa oo ka kala socday guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, guddiga xuduudaha iyo hay-adihii xafiisyada kala duwanaa ee dowladda federaalka waqtigii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan soo bandhignay 2018-kii noocaas doorasho oo aan tilmaanteeda bixinay. Waxaan rabnaa inaan sheegno in doorashadaas aan waqtigaas diyaarinay oo aan kor kusoo sharaxay ay tahay isla doorashada ay maanta dowladda federaalku iyaduna doonayso.